Guddiga kahortaga caabuqa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in la xirayo xuduudaha Somaliland sababo la xiriira si looga hortago xanuunka fayraska loo yaqaano coronaviruska ee sida safarka ah caalamka oo idil dhibaato ugu haya. Sidoo kale guddiga waxa ay soo saareen awaamiiro kale oo la xiriira arrimaha socdaalka. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cumar Daariq.
Guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa coronavirus oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay war-saxaafadeed ay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ay soo saareen, kaasi oo ay ku xakamaynayaan islamarkaasina Somaliland ay kaga hortegayaan sidii xanuunkaasi aanu u soo gaadhi lahayn. Waxaana guddoomiyaha guddidaasi Cumar Cali Bade oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in laga bilaabo maalinta berrita ah uu xidhan yahay dhammaan xuduudada Somaliland ay la wadaagto waddamada jaarkaa. Sidoo kale guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus waxa uu sheegay in cid kasta oo ka soo degaysa madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport la karantimayn doono dhammaan rakaabka ka soo dega, islamarkaasina rakaabku ay isku qabi doonaan kharashaadka amba imkaaniyaadka muddadaasi la karantimeeyey ee 14-ka cishaa. Sidoo kale guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa coronavirus waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda ee laga maarmi karo ay fasax ka noqon doonaan shaqooyinkooda, iyaga oo ku shaqayn doona goobahooda ambase guryahooda. Waa kan guddoomiyaha guddidaasi oo ka hadlaya war-saxaafadeedka ay soo saareen guddidaasi.
Hadda waxaanu ka soo baxnay shirkii sideedaad. Halkanna waxaanu doonaa bulshada inaanu la wadaagno go'aamadii ka soo baxay kulamada guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleelo dunida, islamarkaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horeyn waxaa bulshada Somaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xidhay qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyaga oo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameyneyso wasaaradaha iyo hay'adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay'adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; 8, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay-adaha dowladda ee u xilsaaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.